Shirkii ka dhacay shalayto deegaanka Hadhwanaag ee gobolka Sool, comment yaroo kooban baan ka odhanayaa anoo aan waqti badan u haynin. Horta marka koowaad, shirku markii hore waxaa loo qabtay shir nabadeed sidii ajendaha lagu sheegay, oo dad ehela oo dhimashooyin ku dhex mareen deegaanada u dhexeeya Boocame iyo Birta Dheer iyo eriyada in lagu kala siinayo xuquuq, oo shir arrimahaa daaran oo dhaqan oo qabiil inuu yahay ayay ku tageen dadkii ka qayb galay shirka, waayeelkii iyo waxgaradkii deegaanka oo shirka tegey. Qorshahay ku tageen kaasuu ahaa. Laakiin arrintaa ama waa la beddelay ama waa la dhaafay baa la odhan karaa, oo arrimo siyaasadeed iyo khudbado siyaasadeed buu yeeshay, khudbado siyaasadeed buu yeeshay. Manay ahayn inuu khudbado siyaasadeed yeesho. Ajandihii waxgaradka iyo waayeelka deegaanku ay ku tageen in lagu daayo ayuu ahaa. Waxaan rabaa inaan halkan fariin ka diro deegaankan waqooyi bari Soomaaliya oo SSC, oo dabcan ay deegaanadan aan hadda ka hadlayo ka midka yihiin. Wuxuu soo maray duruufo aan la dhayalsan karaynin oo keenay in la galo halgankii iyo hawshii la ogaa culayskeeda, oo keenay in dowlad goboleedkan caawa aynu joogno la dhiso, muddana lagu taamayay. Sidaa daraaddeed dowlad goboleedkan iyo wixii la xidhiidhaa ma aha arrimo ku yimi faakahaysi iyo taraf siyaasadeed, faakahaysi siyaasadeed iyo maxaa la yidhaahdaaye si fudud hawlo ku yimi oo si fudud lagu taataaban karo, lagu farafarayn karo ma ah. Hawlo intaa ka waaweyn weeyaan. Maamul goboleedkan wuxuu ku yimi doonista shacabka, wuxuu ku dhisan yahay doonista ilmaha yar ee deegaanadan, shacabka, madaxda, reer miyiga. Waxaa la isla og yahay haddii haddeerto ilmo yar ama gabadh yar oo deegaanadaa joogta la weydiiyo dareenka ay ka qabto maamul goboleedkan, inuusan labaysnayn baa la isla og yahay. Sidaa daraaddeed iyagoo aan cidi u dirin dadku oo cidi abaabulin oo cidi kharash ku bixin bay waxay u heellan yihiin oo heegan isagaga jiraan maamul goboleedkan iyo wax kastoo ay dareen ka qabaan inay ka kacaan. Dadkuna waa ka mudaharaadeen oo waa la caburiyey. Xaqiiqdii dadkii degmada Hadhwanaag joogay waa la caburiyey, waa ka mudaharaadeen arrimaha siyaasiga ah, khatar baa ka dhici gaartay. Waxaan rabaa dadka mas-uuliyiinta ah, mid soke iyo mid shisheeyaba, qof soke iyo mid shishaba, waxaan rabaa inaan u sheego inaan laga been sheegi karin doonista dadka shacabkaa, ilmaha yaryarkaa, waayeelka, reer miyiga, masaakiinta, shacabkaa toddobada qaaradood ay joogaan isku caloosha ah. Malaa deegaanada tani wax ay saa ugu midaysan yihiin maba dhicinba. Hadday taariikhda dhacday, ugu yaraan taariikhdii dhoweyd ee lasoo dhaafay maba dhicin. Taariikhdii lasoo dhaafay kolley inta la xasuusto may dhicin wax ay saa ugu midaysan yihiinoo qofka xoolaha la jooga haddii la weydiiyo iyo brofesoorka jaamacadaha adduunka wax ka dhigaya haddii la weydiiyo wax ay isku calool ka yihiin. Geelaa la odhan jiray habeen buu isku calool yahayoo waa habeenku ceelka dul fadhiyaa la odhan jiray, habeenkaasuu isku calool yahay geelu. Ummadda tani wax ay isku calool ka tahay, qofka miyiga jooga, aqoon-yahanka, siyaasiga, malaa qadiyadan mooye wax kale lama arag. Arrinta halkaa joogta si fudud qof isagama siyaasadayn karayo, isagama siyaasadayn karayo. Hadalladii meesha ka yeedhay baa waxaa ka mid ahaa.
Reer hebel inay madaxweyne haystaan iyo inaysan guddoomiye helen iyo wax la mid ah, danaha meesha yaallaa way ka wen yihiin in qof kursi helo ama reer kursi helaan. Way ka wen yihiin. Waxay kaloo ka wen yihiin dadka baahiyahooda, ceel iyo maxaa la yidhaahdaaye mashruuc meel la geynayo iyo oo qof siyaasi uu dan ku fushanayo, dadka baahidooda in lagu beego barnaamij siyaasi ah way ka weynta. Tusaale, gabadha adhiga ku raacaysa degmada Fardhidine koonaha ugu xigta ama deegaanada Sanaag ugu shisheeya ama inta u dhaxaysa, qofka xoolaha haysta ama gabadha halkaa adhiga kula joogta hadda tusaale u soo qaato, waxay u baahan tahay qofka Soomaaliga ahi waxa uu leeyahay inay hesho oo ay ka baxdo waa laysku ka haystaa, haybtaada la garan maayo. Tusaale, haddaan tusaale u soo qaato gabadha Fardhidin joogta, degmada Birta Dheer baa u dhow oo gobolka Nugaal ka tirsan. Dee gabadha degmada Birta Dheer joogta adhiga raacaysa waxay xaq u leedahay inaan xuquuqdeeda lagu muransanayn, disputed area aanay ahayn. Gabarh Soomaaliyeedoo wixii Soomaaliya hesho meesheeda ugu timaada hadalla'aana bay doonaysaaye, dooni mayso in la yidhaahdo muran inta la geliyo ceel baa lagu qodayaa. Uma baahnaayo. Waxaad wada xasuusataan madax Soomaaliyeed oo dalkaba xukumaysay oo laga yaaba inaysan waxbaba ina la necbayn duruuftii lagu jiray gabdhaheennu. Su'aashii Roodaan caawa ku celinaya, Sahre Fariid Roodo, madaxweynihii markaa u jawaabaya waa ku magacaabe. Markay su'aasha weydiiso uu yidhi, "Su'aashaada kama jawaabi karo gabadhay." Dadkani duruuftaasay ka yimaadeen, way ka weyn tahay. Marka ceel baa lagu qodayaa iyo kursi baa reer hebel hebel yaan iyo waxaa way ka weyn tahay. Madaxweyne Soomaaliyeed intuu soo istaagay inuu yidhahdo gabadhaa uma jawaabi karayo, gabadh kaloo deegaanadan la midkaa saas jawaabtaas kuma dhacdeen. Marka qof shishe iyo qof dhowba waxaan u sheegayaa arrimaha noocaasihi inaanay taraf siyaasadeed iyo faakihaysi iyo inay ka wen yihiin. Mulaca baa la yidhi qurgooya ciyaalku u dilaan, isna waxay ku tahay walba ciyaar bay u dilaan, isna qurgooyay ku tahay. Arrintaa iyadaa kamaba hadlayo mas'uuliyiintii shalay halkaa ka hadlaysay keliya, dhammaan deegaanada tan Waqooyi Bari laysku yidhaahdo, gobollada Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle, in laga waantoobo in sidaa loo fudaydsado duruufo waaweyn oo in badan qofku markuu ka hadlayo uu u baahan yahay inuu wax badan isweydiiyo, inuu saa u fudaydsado oo uu si taraf iyo faakahaysa uga hadla waan ka digayaa. Maamulkan dhalashadiisa haddiiba cidi ay dareen ka qabto iyo aqoonsigiisa iyo in la aqoonsaday oo dowladdii federaalku aqoonsatay, haddii xitaa ay jireen tabashooyin ah qaabka wax loo waday, khaladaad qof ismoodsiinayey ama jiray ama la ismoodsiinayey, ugu dambayn meel baa la soo gaadhay, meeshii loo wada socday baa la soo gaadhay. Waxay u baahan tahay markaa bartaa in la iskala jaanqaado oo gacanta la isqabsado oo dadka midnimadooda la ilaaliya u baahan tahay. Haddii ay jiraan maalan khilaafyo siyaasadeed oo ka dhexeeya madaxda Soomaaliyeed qaar ka mid ah ama dowladda federaalka ama cid kale, dee dowladda federaalku hadday maamulkii aqoonsatay, dadkii ka keenay oo ka shaqaynayay iyo iyadu kiis dadkan u noqon maayo in maamulkoodii hadal la geliyo. Mid baa laga sheegay wuxuu arkay mid weyn oo alif dhiganayo oo ciyaal dhex fadhiya oo nin weyna dee. Markaasuu yidhi, "War bal ninkan weyne alifka dhiganaya eega." "War miyaanu jidka Ilaahay hayn?" buu yidhi baa la yidhi. Mid u jawaabay, "War haddii dadkii dowladdii ay aqoonsatay oo lagu dadaalay, miyaanay sidii saxda ahayd ahayn?" Arrimaha iyadaa hadal badan iyo garnaqsi badan bay leeyihiin, laakiin waqtigoo kooban awgeed waxaan uga digayaa dadka mas'uuliyiintahay inay arrimaha fudaystaan meelay joogaanba. Waxaan ugu baaqayaa dadweynuhu inay digtoonaadaan, isgarabsadaan, danaheenna guud ee fogfog ee jiilasheenna anfacaya, jiilasheenna dambe anfacaya, inaan maslaxado dhowdhow iyo meelo dhowdhow lagu qiimaynin oo maanta taagan. Wax maanta taagan inaan lagu qiimayn dadkan taariikhdooda la rabo in hog lagu rido oo dad fog iyo dad dhowba ay ka shaqaynayaan. Aad iyo aad baa umahadsantihi.